Hooyadey, ma garanaysaa, ciil bay u dhimatay saax, ciil bay u dhimatay hooyadey. Wax ka qabtana waa la waayey, ciil bay u dhimatay, ma garatay? Aabbaheedana way isku dhacsanaa. Wiil baa la dhashay hooyadey, asaga South Africa u jiraa. Aabbaheedana, ma garanaysaa, islama hadlan aabbaheedi, ma garanaysaa, muddo 15 sano mise 20 sano ayadoona isla aabbaheed isla hadlayn bay dhimatay hooyadey, ma garatay? Ee dhimatay muddo ilaa adigu aan ku qiyaasi kara 5 iyo 17 sano meelaha ee la hadlin hooyan aabbaheegi la hadlin, ma garatay? Marka aabbaheegi jaanis uu ka helay hooyadey, suura buu ka samaysanay, uu gumaysanay, ma garatay? Hooyadey markaa 2016-kii markaa adigu wiil markay dhashay bay hooyadey markaa Nairobi imaaday. Nairobi markay imaaday hooyadey, wiilku waa lagu qalay, sibtaal buu ku galay, waayo sibtaal bay ku gashay, waa lagu qalay wiilka. Nairobi inay dad fiican degeen aan kuu sheegay Daar Calis. Hooyadey markay sibtaal gashay lagu qalay, wiilkay soo dhashay mar labaad ku noqotay guri. Maxay tagtay, ma garanaysaa, walaasheedii. Guri walaasheedi markay tagtay muddo bil markay joogtay Nairobi, ma garanaysaa, qofka maaragtay ehelku hal bil buu ku hayn kara, ka bil ka dambe kuma hayn karo. Hooyada ayadoo qalan oo cunug ku operation oo xanuunsan oo gaas qabto oo ma garanaysaa, oo xanuunsan bay guriga laga soo ceeriyey, ma garatay? Hooyadaa guri anu marka Mombaasaan jiraa. Mombaasa markaan jiro, hooyada Mombaasa imaaday. Khamiistii aan arkay, khamiistii dambe igu tiri, "Hooyo waa imaan doonta." Haye baan ku yiri. Khamiistii dambe anoo sugaya masaajid soo tukaday oo sugaa hooyada inaa lii geeyo baa aabbahay gaari la soo galay. Xafiiskan gal, wuxuu igu yiri, "Hooyada Allah u naxariisto." Waan aamin waay. Meeshii baan tagnay. Markaa dhimato, moogtahay, biniaadamku way kusoo booqonaya, dad badan baa ku anu meesha gurigeena waxaan ku arkay dad badan, waan yaabay, ilmo yarna waana waagaa, ma garatay? Marka waxaa dhacday hooyadii markaa la duugay, la aasay, maalinkii labaad anigu guriga jiifo. Maalinkii koowaad ma oynin, maalinkii labaadaan hooyaday soo xasuustay. Markaan guri markaan kasoo toosay, guriga kasoo toosay baa hooyaday soo xasuustay, waa ooyey. Hooyaday waa la aamusiyey, ma garatay? Sidii markaa noqotay, adigu boardingii baa lagu celiyey. Boarding baa ku jiray Soomaali. Waxaa la yidhi Ramadaanka u tagaysaa hortaa Nairobi. Boardingii baa lagu celiyey. Boardingii markaa lagu celiyey, waan adigu Ramadaankii markay gaadhay waan u tagay. Markaan bil la jooga habartay, adigoo 7 bilood markaan la joogay, waxay tiri, "Boarding baan kaga raadinaya Mombaasa." Boarding baa ligeeyey Mombaasa. Boarding markaan la rabay inaan ligeeyo Mombaasa, gabar baa tiri, Iqro la yiraahdo, magaceeda inaan meesha ka sheegman doonayn, Iqro la yiraahdo liigeeyey. Waxay ku tiri saaxiibadeedii, waxay ku tiri, "Ii geey boarding." Gabadhii waxay tiri, "Aniga ahaa inay wiilka iska daay." Anu markaa meesha la joogay muddo isbuuca. Gabadhu markaa dadka gabdhaha dumarka Nairobi badan shiishad bay cabaan, shiishad kulligood, been kuu sheegi maayo, haaf baa shiishad bay cabaan, ma garatay? Balwadna waa isticmaalaa qofta, balwad baa lahayd. Marka ciyaalna way dhashay, meesha gabdho badanna way joogtay, iskaabulay ahayn kulligood gabdhuhu, ma garatay? Ciyaalkii oo la wada dhadhalay baa anigii laga tegiyey. Anigii boardingkii layiri geeya Cabdixaafid, boardingka xagga iga geeya layiri abaayo ay ku tiri ayada bay anigu ciyaalkii iga tegeysa. Waxay dhahaysa, "Cabdixaafid anuu la joogaya." Habeenkii baxayaan, habeenkii, ma garanaysaa, la baxaa Mombaasa iyo Nairobi qofka garanay garanay, maalinkii waa la jijiifaa, habeenkii la baxaana ciyaalka laga tegaya. Markii ay sidaa noqotay, anigu meesha u dulqaadan waayo. Waxaan bilaabay inaan guriga ka gambiyo. Waa markii igu horreysay aan guri, ma garanaysa, seexan waaye. Waxaan bilaabay inaan ka gambiyo guriga, inaan seexanin, aan meelahaas ka seexdo, ma garanaysaa, sidii, ma garanaysaa, xayraan oo kale noqdo, ma garatay? Markaa muddo sidaa ku jiray baan isfahmi waayey gabadhii. Aabaheyg markaa hooyada markaa dhibato, moogta, Etoobiya iska tegay, wuu soo noqday. Aabaheyg markuu imaaday waxaa la yidhi, "Aabihiis ku wareejiya." Aabaheygaa lagu wareejiyey. Aabaheygi markaa lagu wareejiyey, adigu mustaqbalkii sidii uu ku dhammaaday. Inta adigu kolley meeshan baabay kolley meesha ugu dhaweyd waxbarashana ligeeyo, meeshay ku dhamaatay. Waxaa la keenay Nairobi. Waxa wuxuu yidhi aabaheyg marka, "Waxaa kuu diray walaalka Kaakuma jooga." Hadduu tegey Maraykan buu tegey. Kaakumaa ligeeyey. Kaakuma markaa ligeeyey, aan meesha waxbarasho ka bilaabay. Waxaa bilawtay Kaakuma wan baheed meeshaan degin. Waxaa bilawtay aan marka dadka aan isla soo kornay, aan garanaysaay, aan isku luqada aan fahmay waa Soomaali. Hooyada Soomaaliyeed waxa ugu horreysay af waxa lagula hadlaya, af lagula hadlo af Soomaali baa ugu horreysay. Adeerkey wuxuu igu bilaabay, "Adigu af Soomaali kuma hadli kartid, af Oromona ku hadashi weeye," ma garat? Wiilal Soomaaliya lama socon kartid. Ciyaalkiisa af Oromo ku hadlaan, asaga af Oromo ku hadla, naagtiisa af Oromo ku hadashaa. Waxay igu yidhahdeen, "Kuma hadli kartid af Soomaali. Af Soomaali haddaan ku hadasho adaas arkay," bay igu yidhahdeen, ma garatay? Marar badan bay iga degeen. Marka ugu dambeysa marka waxaa dhici doonto, maalin maalin ka mid anoo iskool ka imaado, anoo wiilal la socdo Soomaaliya buu arkay, wuu i yeeray, gudaha buu i geliyey.
Marka wuxuu soo qaaday xarig, xarig buu igu xiray, geed buu igu xiray. Af Soomaaliga maxaa ugu hadashay buu igu yiri. Muxuu soo geedkii markuu igu xiray buu geed talaal soo jartay, buu bilaabay inuu igu garaaco geed talaalkii, ma garat? War sidii markay ahayd ama wuxuu igu yiri af Soomaali kuma hadli karta. Haye baan ku yiri. Wuu baxay, magaaladu tagay, anuna magaaladan ka daba tagay, ma garat? Magaalada markaan ka daba tagay, magaaladii aan galo, waxaan iri yaa ma garanaysaa Ogaadeen wayaan yiri, ma garanaysaa alulaa, ma garanaysaa Ogaadeen wada Ogaadeen baa naag Ogaadeen, gabar Ogaadeen baa lii geeyey. Gabadha Ogaadeenka markaa lii geeyey, waxaan ku yiri arrin sidaa sidaa baa jirto, sidaa sidaa. Markaa waxay tiri iska joog meeshii. Waan iska joogay. Marka maalinkii labaad baa waxaa dhici doonto, waxaa loo soo sheegay meeshaan joogo. Wuxuu isoo kaxay security. Security markuu isoo kaxaystay, waa lisoo qabtay, meeshii baa la geeyey. Ase ayaga awood bay leeyihin securityga meeshu kaakumada. Waa la geeyey meesha, securityga la geeyey. Meeshaan adigu 2 saac 3 saac aan ku xirnaay. Waxaa lagu yiri adeerka wuxuu ku yidhahdo yeel. Markaa baan ku yiri anigu dee wuxuu leeyahay af Soomaaliya ku hadlin, af Soomaaliya ku hadlin buu leeyahay, maad ku raacsantiin? Haa bay igu yiraahdeen, ma garatay? Haye baan ku yiri. Wuu soo kaxeeyey, anigu gurigu keenay. Aan waxaan ku yiri aabahaygu waa aabahaygu ii wacay. Adu waxaan ku yiri anigu waan isfaham waanay duqaan. Marka waan isfaham waan anigu. Markaa wuxuu yiri haye, Nairobi baan ku keenay. Nairobi uu keenay. Marka aabahaygii intaa wuxuu u sameynayo, yani wiil aa dhashay ma ahan, wuxuu anigu igu qabanaya wiil aa u dhale oo kale ahaan ima qabanayo, dadku uu iska qancinayaa. Marka ma garatay, biniaadanka maaragtay buu iska qancinayaa, ma garatay? Waalid ahaan iyo ma garanaysaay waa wiilkaygii oo kale uu ma garanaysaay wax iguma qabanayo, wuxuu igu qabanaya ma garanaysaay maxaa la dhihi jiray, adigu dadku unbuu istusayaa inuu wax ii qabanayo. Marka waxaa dhacday Nairobi markaa lagu soo celiyey baa anuu Nairobi joogo baa marka hoteelku ka shaqeeyo, hotel ma garanaysaa Red Sea la yidhahdo ka shaqeyn jiray. Meeshaan ugu tegi jiray ninka hoteelka laa baa markaa ku yiri wiilka maxaa iskool u geyn laadahay? Aabaheyna waa dadka maaragtay dadka isqanciyo oo dadka qanciyo. Markaa wuxuu yiri waan geeni doonaa. Iskoolkii sidii igu geyniyo. Iskoolkii markuu i geeyey, anna ma ogtahay ciyaalku saa u korisaan buu wiilku ama ciyaalku ubadka saa u korisaan bay noqdaan. Anna markaa hadda markuu lee geenayo waa mar magaranaysa faraha ka baxo wey, aan wax walba arkay, ma garatay? Aan wax walba arkay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adig maxaa balwad leedahay? Balwad maxaa leedahay? Balwad maxaa isticmaashaa?
Balwad malihi anugu.
Sigaar ma cabtaa?
Malihi balwad. May.
Shiishad ma cabtaa?
Ya.
Shiishad ma cabtaa?
Hmm?
Shiishadda ma cabtaa, shiishadda?
Gaayo ma cabtaa?
Ma
Gaayo, gaayo.
Gaayaduna maxaa?
U taqaanaa haa, Oromadu gaayo.
Baasha Badeecadda la cabo.
Abti, annaga xaggayga laga dhahay. Shiishadda ma cabtaa?
Shishad ma caabini, waxaan iga dhex guuxaya saa u qaylinay saaxib, ma garanaysaa? Waa waxbaa iga dhex guuxayo, ma garanaysaa? Kuleel baa sidaa iga keenayo, ma garat?
Waxaan ku weydiiyey, qaad ma cuntaa?
Qaad ma cunaa anigu. Qaad way jirtaan, qofka biniaadanku been lama sheego, ma garanaysaa? Waa anigu ciidanka ku jiray, way jirtaa. Anigu markaan ciidan ku jirta habeenkii, ma garanaysaa, waaridaad gelaysaa.
Ciidankee ku jirtay?
Liyu Police baan ku jiray.
Liyu Booliska qaybtay ahayd?
Waa qaybta Wardheer baan ku qornaa, Doolo.
Yaa ku ahay taliya unug?
Kulley waxa ayaa adigu korneelkayga wuxuu ahaa nin la yidhahdo Obede.
Maxaa leedahay?
Obede, Obede, Qadar Obede.
Okay, hadda ka hor intaad dishibliin ma lagu xiray hadda ka hor?
Oo xaggee ligu xiraya? Marar badan way jirtaa, waa marar badan way jirtaa li xir, anigu been sheegi maaye.
Markaa Liyu Maxaad samaysay markaas lagu xiray?
Marar badan dee markaan ciidan ku jiray lacag yar baan qaadanaynay. Liyu Police markaan ku jirnay 4000 oo shilin baan qaadanaynay Kenyaati, ma garat? Noloshana markaa way iska adkeed, meel xuduudna waan joognay, xuduudkana doolar baa ma garanaysaa wax lagu gadanayay. 4000 oo Itoobiyana waan qaadanaynay. Marar markaa way jirtaa aan isku day inaan baxsado, ma garate, aan noloshaan ka baxo, aan Soomaaliya iska galo oon meelaha ma garanaysaa shaqooyin kale ka raadsado.
Marka Qadar iyo adiga maxaa dhex maray? Adiga Qadar maxaa dhex maray?
Yaa.
Adiga iyo taliya Qadar maxaa dhex maray?
Taliya Qadar waxbana ma dhex marin anagu.
Okay. Mar baa lagu xiray, maxaad samaysay oo aan ahayn lacagtaas?
Lacagtee?
Yaa baxda iyo dhaqaal darro ku haysa, mar baa wax kale lagu xiray, arrin kale lagugu xiray, soo ma kiiskaa lagugu xiray?
War arrinkaa baa ligu xiray Soomaaliyana markaan tegey, Balaxa markaan tegey, Balaxa waan tegey, anigu waan ka tegey Etoobiya, waan ka tegey, fasax baan kaga tegey Etoobiya. Etoobiya iyadoo sharciya baan kaga tegey. Xanuun aan yidhi waan iswaalay anugu markaan fasax heli waaye, aan nolosha igu adkaatay Etoobiya baa waan iswaalay. Waaliba ma garanaysa igu soo direen, ma garat?
Haye.
Faleen baan isgelin jiray meesha maaragtay, meeshaan gacanta maaragtay baa intaan dhakhtarka tago xabashida degmada baan dhihi jiray igu dura glucose, gurigiisa waxay taala xerada. Marka intaan xerada u dhexeeyey iyo ma garanaysaa iyo waddada baan dhiiga iska shuubi jiray caagadda, saa in isku waalo aan fasax kaga helo dadkan, aan iskaga baxo noloshaan, ma garatay? Baa sidii ma garanaysaa igu soo fasaxeen, ma garatay? Waalidii aan isku soo riday bay igu soo fasaxeen.
Haye.
Etoobiya sidii ma garanaysaa waxaan imaad Hawaaso. Hawaaso markaan imaad, aabahaygu hotel buu ku leeyahay Hawaaso. Waxaa ku yidhi, aabba waxay qabo, ma garanaysaa, waxuun ii abuur aan qabsade, nin rag baan ahay, ciidan iyo waxaa ma rabin inaan ka dabameeraystee, waxay qabo. Aabahayg markaa muddo 2 bilood jooga arka wax inuu qaban, wiil baa meesha markaas ka baran doona oraasamaa. Wiilka oraasamaa wuxuu igu yiri, nin walaalkey baa jirto oo jiro oo guddoomiyaha arrimaha bulshada Soomaaliya, ninkaa ma u tegaysaa niyo $200 buu bishii bixiyaa, ma sidaaba meesha 4000 baan qaadanaya Soomaaliya. Haye baan ku yiri, ma garatay? Soomaaliyadii aan tegey. Soomaaliya markaan tegey, muddo bil markaan joogay meesha Soomaaliya waan fahmi waayey, ma garatay? Markaan fahmi waay meesha shaqada joojiyay, anigoo weli ka tegin ayagaan shaqada dhex joogow ba haween haween ka mid ah bay igu soo programmeen, ma garatay? Markay igu soo programmeen ba haween ii dili gaaray, 26 midh intay igu rideen, 26 xabadood igu rideen habeenkii. Ilaahay unbaa gees iiga mariyey, ma garatay? Meena igu dhicin, ma garatay?
Haye.
Waan ka soo tegey Soomaaliyadii, Nairobi aan imaaday. Nairobi aan ka tegey, waan tahriibay, Suudaan iyo meelaha waan ka soo noqday, ma garatay? Haddana hadda Nairobi aan imaaday, ma garatay? 7 sanana ciidan waana intaa waana meereysanayaa.
Beled Xaawo. Beled Xaawo markaad tagta maxaa kugu dhacay? Beled Xaawo, sheekada Beled Xaawo nooga sheekay, maxay tahay?
Sheekada Balaxa oo waxay ahayd ninka guddoomiyaha anigoo waan isku fiicnaan. Marka waan isku fiicneen ninka guddoomiyaha, anna waxay i yaqaaneen nin ogaadeen bay i yaqaaneen. Markaa guddoomiyaha arrimaha bulshadu ahaa, oraasamo ahaa, ma garatay? Ninku markaa wuxuu asagaan ilaalinayay, staff qaasaan u ah, ma garatay? Si qaas asagaan u ilaalinayay, ma garatay? Markaa nimanka niyow reerkiisa ah baa anigu igu program anigu. Markaa waxay yidhahdeen ninkan, anna markaa ogaadeen baan sheeganay, maadaama hooyadii ogaadeen tahay. Waxay yidhahdeen ninkan ogaadeenka muxuu ah ninkan uu magaranaysaa ninka marka aad baan isku dhowey ninka arrimaha bulshada muxuu dhow u hoos gashanayaa ay is yidhaahdeen. Marka anigu way igu programmeen. Marka way dili rabeen, way soo afjari rabeen kuwii horaasamaha, ma garat? Marar badanna dad baa lii soo diray, dad baa lii soo adeegsaday. Anigu kolley laba jeer waa li dili gaaray, laba jeer. Marna waxaa ligu diri gaaray meel la yidhaahdo adugu birta dheer la yidhaahdo, maaragtay, oo intaad kawooley gaaray meel la yidhaahdo oo u dhexdhexayso sirkaalka. Kol baa ligu dili gaaray haweenimo, iyo markaa waa la dili gaaray, iyo mar saddexaad oo garoonka lii diray oo meel miino lagu aasaayo. Ad markaasaa u tegi iskula qarxaysown baa marna igu afar jeer ligu qor. Markii shanaad ligu dili rabay baan fahmay qorshihii oo shaxdii baan fahmay, la qof tababar qabaan ahay oo tababar soo galay, aan fahmay shaxdii, maba tegin, sidii baan kusoo goostay oo Kenya kusoo galay, ma garat?
Waa noo timid odaga aabbahay maadaama uu ku dhibaateeyey, hooyana dhibaateeyey, ma inaad la xiraa rabtaa ood xirto, ma inaad dishaa rabtaa?
Inaan xero ma rabi anugu, ma garatay? Inaan xero ma rabi niyo.
Ma inaad dishaa rabtaa? Ma inaad dishaa rabtaa?
War inaan xero ma doonayo anugu, Daahirow. Horta waxaa la yidhi nin baahan gun maahan baa la yidhi, ma garatay? Anugu meesha maanta caawa maanta meesha waxa
Nin baahan nin baahan gun.
Meesha caawa meeshan maanta ii soo saaray maxkamadaadii. Kolley waxaan siridii maxkamadda Daahir Cali soo cadaalad ka yar dhowdahay, ma garatay? Markaan adduunkii dhan isku fiiriyey.
Waxaan ku weydiiyey, iga jawaab, aabbaha inaad disho miyaa rabtaa mise inaad xirtaa rabtaa? Maxaa rabtaa aabbaha maadaama
Hal mar shaashada noo qaraaca, guys, shaashada noo qaraaca, live noo share.
Horta aabaheyga anigu, horta anigu waalid baa liiyahay. Aabaheyga hadduu xumaado, hadduu ficnaado, waa waalid, ma garatay? Kolley aduunbaa qaldan, ma garanaysa? Awlaadunbaa mar walba qaldan. Wiilku mar walba aabbaha ma qaldano ama waalidka ma qaldano, wiilkunbaa qaldan baa lasdhihi mar walbo, ma garatay? Hadda naftirkeeda haddaa kiiskan u tixraacdid, hataa aan ku siiyo nambarka familada Daar Caliso, anaa, ma garanaysaa, kiiska kolley anuunbaa waxaa jirto familiga oo kale, waxaa jirto qof ka yar baxsan baa jirto family, qof ka yar baxsan oo runtii uu u sheego family.